Sida aan dareemayo, waxaan ku fiicanahay hadal isku aadinta iyo qaab hadalka. Waxaan rabaa inaan noqdo qof ay dadku jeclaystaan marka uu hadlayo, laakiin waan cabsanayaa oo kuma dhiiran karo. Waxaan doonayaa inaan isbedelo oo aan ka tallaabsado caqabadaha noloshayda ku hareeraysan, laakiin waan cabsanayaa oo waxaan ka cabsanayaa sida uu noqon doono isbeddelkayga. Si kasta oo aan u dadaalo, dadaalkayga wuxuu noqdaa mid aan midho dhalin oo igu kalifa inaan dib ugu laabto qaabkii hore aan u ahaa, sababtoo ah dadka hadalladooda ayaa i daciifinaya.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، كن سعيدا.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal cusub. Inaad dareento dareen cabsi ah mar kasta oo aad doonto inaad shay ku dhaqaaqdo, waxaad u tahay bini'aadan, balse taasi marmarsiyo uma noqonayso inaad ka istaagto doonistaada cabsidaada awgeed. Marmarsiyo kuma noqonayso in dadku ka falceliyaan qaabkaaga, kaana joojiyaan sida aad doonayso inaad wax u samayso. Iska ilow maanta wixii ka dambeeya cudurdaarashada badan, taasoo ka dhalatay cabsida aad dareemayso ee ku joojisay booska aad maanta ka taagan tahay nolosha, kuguna kaliftay inaad u xabisnaato cabsidaada. Ma og tahay cabsida inay aasto muhiibadaada iyo wax kasta oo aad u leedahay karti? Ma og tahay in nolosha dhankeeda wanaagsan aysan hantin dadka cabsada? Ma og tahay in riyooyinka qaar ay u burburaan dareenka cabsida awgeed? Waan ogahay waxaad doonaysaa inaad ka guulaysato cabsidaada oo aad la soo baxdo kartida ku duugan naftaada. Soo sidaas maahan? Haa, dabcan waa sidaas. Haddaba, muuqaalka waxaan kugu sidaa shan tallaabo oo aad kaga guulaysan karto cabsidaada. Balse waa haddii aad ku dabaqdo naftaada oo ay kaa go'an tahay inaad ka guulaysato cabsidaada. Anigana waxaan kuu damaanad qaadayaa inaad si degdeg ah ku dareemi doonto ku dhiirashada wax kasta. Tallaabada koowaad: jeclow naftaada. Macallin, sidee wax u wadaa? Miyuu jiraa qof aan jeclayn naftiisa? Waa su'aal fahan u baahan. Inaad jeclaato naftaada ayaa suurtagelinaysa inaad ka guulaysato cabsideeda. Sababtoo ah marka aad jeceshahay naftaada, waxaad u daryeelaysaa si daran. Waxaad la jeclaanaysaa wax kasta oo wanaagsan adigoo aadan cidna uga cabsan. Waxaad u ahaanaysaa daacad oo waxaad u rumaynaysaa riyooyinkeeda. Waxaad siinaysaa ixtiraam badan. Waxaad la dagaalaysaa wax kasta oo lid ku ah farxaddeeda. Waxaad u ilaalinaysaa sida ilmo yar oo kale. Sababtuna waa jacaylka aad u qabto. Sidaasi darteed ayaan ku leeyahay jeclow naftaada oo daacad u ahow naftaada. Kadib ayaad dareemi doontaa qiimahaaga qofnimo iyo inaysan mudnayn inay ka cabsato nafsadaada qof iyada la mid ah. Tallaabada labaad: is ahow adiga. Aad ayay muhiim u tahay inaad is ahaato adiga oo aadan iska dhigin qof kale. Waxyaabaha abuura cabsida xooggan ee qofkeen uu dareemo ayaa ka mid ah inuu iska dhigo qof uusan ahayn. Adiga waxaa lagugu talagalay uu Allah subxaana wa tacaala kuu doortay inaad ahaato sida isaga uu kuu abuuray. Waxaad ku qurux badan tahay sida aad tahay. Is ahow adiga oo danay naftaada, kana taxadir inaad isku ekaysiiso qof kale. Qaab hadalkaaga iyo qaab socodkaaga ayaad ku qurux badan tahay. Si walboo aad tahayna waad u qurux badan tahay. Ee is ahow adiga oo ku qanac naftaada. Tallaabada saddexaad: aaminsanow naftaada. U noqo naftaada taageeraheeda koowaad ee aamina in ay wax qaban karto, mudan tahay inay hadasho kadibna la dhagaysto, in aysan jirin cid ay ka cabsanayso oo aan ka ahayn Alla weyne. Cabsi ma jirto ilaa adiga aad ku abuurato naftaada. Muhiimadduna waxay tahay inaad aaminsanaato naftaada iyo awoodaheeda. Tallaabada afaraad: cidna ha isla barbardhigin. Isla barbardhigidda qof kale, qaabkiisa ama waxa uu haysto waxay naftaada ku abuuraysaa daciifnimo iyo liidasho.
Kuna qanci weyso sida ay tahay iyo waxa ay haysato. Mid ila fahan, dunidan ma jiro qof buuxin kara adiga booskaaga. Haa, adiga booskaaga, leh kartidaada oo kale, ka ciyaari kara kaalintaada. Balse qof kasta tiisa u gaarka ah ayuu ku wanaagsan yahay, uuna awood u leeyahay inuu maareeyo. Qofna ma liito dunida, qof kasta wuxuu leeyahay hibo iyo karti isaga u gaar ah uu Allah ugu talagalay inuu ku maaraysto noloshiisa. Sidaasi darteed ayaan ku leeyahay adiga, haa, adiga daawanaya muuqaalkan, si aad iga guulaysato cabsidaada, jooji isla barbardhigista oo ha quursan naftaada, hana arki waayin qofka aad tahay adiga iyo nimcada kuu gaarka ah oo aad dheer tahay dadka kale. Tallaabada shanaad: u daa dadka, ha iska hadlaan. Qofna ma jiro oo awood u leh inuu xakameeyo hadallada dadka kale, balse qof kasta wuxuu awoodaa inuu ka falceliyo ama uu iska dhaga tiro dadka hadalladooda. Dadka marna lagama yaabo inay ka aamusaan adiga iyo ficiladaada. Adigana marna suurtagal kuma noqon doonto inaad qanciso ayaga oo dhan, kadibna ay kugu qancaan kaana joojiyaan ka hadlidda naftaada iyo ficiladeeda, sababtoo ah waa wax aan la gaari karin, horeyna ay u gaari waayeen dadkii adiga kaa horeeyey. La imow xirfadda ah inaad qaadato hadalka wax u taraya naftaada, iskana dhaga tirto midka wax u dhimaya naftaada, oo ha isku mashquulin dadka iyo hadalladooda. Ugu dambeyn, inaad jeclaato naftaada una daacad noqoto, inaad is ahaato adiga oo aadan cid kale iska dhigin, in aadan naftaada la barbar dhigin qof kale, iyo inaad iska dhaga tirto hadallada lidka ku ah naftaada oo ay kugu dhahayaan dadka kugu hareeraysan, ayaa qayb weyn ka qaadan doonta inaad ka guulaysato dareenka cabsidaada ee aad dareento marka aad tillaabo qaadayso. Waxaan rajaynayaa inaad ku dabaqi doonto naftaada si ay ula qabsato, waana kuu bishaaraynayaa mar haddii aad soo gaartay gabagabada muuqaalka, taasoo caddayn aan qarsoomeyn u ah sida aad naftaada ula jeceshahay inaad ku samayso horumarin iyo isbeddel wanaagsan. Hagaag, inta aan goordhow ku kulmi doono muuqaalka soo socdana, waxaan ku leeyahay: ma jirto qof aan dareemin dareenka cabsida ah ee aad dareento adiga marka aad tilaabo qaadayso. Balse nasiib wanaag, qof kasta oo aad aragtay isagoo ku dhiiranayo qabashada howl ka mid a howlihiisa waa qof naftiisa ku tababaray sida looga guulaysto cabsida. Adigana sidaas oo kale ayaan kuu rajeynayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.